Iyo Talyaaniga, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Naa waa dhali kartaa hani hooyadaa wase. Hani 15 maraa dhali kartaa habarya cajuusada ahoo duqda ah. Markaasaa ilkaha surinaysaa nacallaa adigii sixireey firkaaga sixir kalaa ku yaalay. Malyuun naagta waxaa tahay ninkeeda oo uu cunuga ku inkiray. Adigala ii marqaati furoy ninkayga inuu yahanaya. Adiga bes aa ii marqaati furoy bu aa marqaatiga kale. Maxaa afkaaga kasoo bixi naagta raaba ogbu inuu ninkayga ahay. Sharmuuto far isgeli. Duq xunaa taa oo qaraarsan oo foolxumo badan oo weji caman iyada dhan duqduq ehla oo saas iyada dhan isugu jirto. Shambay duureedaa taa, shambay duureed. Siilkayga kintirka yaroo ka raaracana wallaahi aa kaa laandheerisan oo kaa sharaf badan. Asaana kaa sharaf badan, isagana kaa laandheerisan. Gob hadday jirtana naayaa waa from Malyuun Rooble. Nasab hadduu jiro waa naagta keliya oo Ilaahay subxaana watacaala cadaaladda uu sheegay ku dhaqantay ahaane. Culamo badan aa uga dhowahay inaa cadaaladda la sameeyo, culamo badan aa uga dhowahay. Qofka keliya maanta qof Soomaali haddii wax lagu sameeyo cadaalad hadla ahaane oo qabiilkeeda gadaal inta dhigato iska ilowdo oo ka hadashay wixii dhibaatada qofka looga. Sixirey baa tahay gabadheena, adinkaa sixirdan siilkaa ka geliseen, futadaa ka geliseen. Siilkoodii Xamar haddii la joogi lahayn 15 xabadaa futada laydinka gelin lahaa. Wallaahi billahi talaa sixirkaas inoo ku juri lahayn. Qofkii mar oo sixirowga haddii la dilo sixirka waa baraa ma ogdo. Sixirowga haddii dunidan laga saaro, xataa diinta waxay qabtaa in la dilo qofka sixirowga. Ayaan dhawad maxkamad Soomaaliya ninka jareerka waa aragteen oo maxkamadeynay oo gabadha iyadoo adeeganayso, maxaa la dhahaa, intuu sixray uu soo wasay naag la qabo nin jareer intuu watay uu sixray odaygo uu guri geysto soo fuulfuulay naag la qabo intuu jidka watay uu wax u dhiib. So marka maxkamadda la saaray, hadduu ninkaa Soomaali joogi lahaa maxkamadda Maraykanka sixirka iyo waxaas ma laisku saaray miya maxkamad? Marka naayaa siilwacwacey qasiisaday sharmuutoy wacalo adiga kuwa kuu joog horta wax may dhashay naag soo tumato wacalo intaasaa inta iska duraysa oo shiishad cabays. Nimanka shiishada la cabta kuma wasi jirin. Naayaa aniga biyo waxaan ka ahayn ma cabo, muu jeedaa? Biyahaasaa cabaa, balwad ma lihi, xashiish weligay ma cabin, shiishad weligay ma cabin, sagaar weligay ma cabin, naaya qamri weligay ma cabin. Noloshayda cabitaanka xataa dadka ay ka raadiyeen allergiga oo la dhaho power kin xataa aniga ma isticmaalo. Naag dhiiggeeda weli shaqaynayo fesha ahayn ayaa 30 jir iska tumatay oo sanka ka kaadisa ahaani, sanka ka kaadiso cidda ee la afka igu soo taagtana afka uga kaadiya. Qabiil sharaf loo weynin badan oo madaxtooyo adiga ku xakumo ood lugaha u dhaqdid ood shaqaale u tahay oo sharmuuto u tahay oo marna kuwasaan marna madax kuwana waan ka dhashtay. Laandheero banaankaas degana ahay. Maskaxdaasoo Ilaahay siiyo quruxdaaseeti maxaa ka bedeli kartaa? Qanja weynay shambay duureed, shambay duureed maxaa ka bedeli kartaa? For your life kaaga waxaa raadi jirta inaa ani markaa hadlo waa kaa hadla hadda. Goo marka jannada gale, goo marka jannada gal, goo in janno gal arag. Weligaa waxaa raadinaysay for your life kaaga Malyuun Rooble iga soo hadasho, but you forgot Malyuun Rooble inay cadaabta tahay hadalkeeda laangaabad iyo urayso oo bilaa ixtiraamka ah. Gabar maskiina oo ilmo laga qaato u jeeda inay xanuunsan tahay ku diganaysa asee leedahay "Ah, qabiilkeega lawyer." Waxaan fiiri laangaab na adiga lawyer ma yeelan kartid be, maba awoodid ba adi lawyer inaa yeelo. Yaa ku ogol inaa lawyer yeelatid? Lawyerkeyga ciddeeda u ahay. Ciddaada lawyer u tahay marka dad kale xaqire miya? Lawyer ciddaa u tahay gabar maskiin ah xaqire. Lawyer ciddaada u tahay hani maskiinay oo iyada dhan uga dhagta ninkii naago aroose ninkii uga dhagtay. Ilaahay masiibo kugu rid oo sixirka siilka laga geliya adiga mid ka daran lagaa geli. Qandhaya ha ku disho qumaya foosha xun leh. Tan kale isfiiri, facaa dugaa ka nool, facaa dugaa ka nool naya. Dadkii dhintay aa ka nooshaa aa kasoo hartay ahlu qabuurata goob baagnaya ku noqa qabrigaa kasoo baxday, nooga noqa qabriga aa kasoo baxday. Abbaha wase ay eyda kala jirin oo qasiisada eh. Naa aniga kabtayda ma gaartid. Qabiil ahaana naya waa kaa sarreeyaa. Naag muduloodi raaba ah naya qabiil ahaan hadday noqoto, qurux hadday noqotona naagtaasa ahay. Hallow, maqal ma jiraa naya? Intaasay qoortii la egtahay, wejigeygana waa kaasa, dhexdeydana waa taako. Habar xun oo qurquruntay oo gogo'day oo Talyaaniga estra xiri jirtay oo camanka isku dhex dhaceeno jambay duurad ego foolxumo badan. Aniga am not naya like you. Abbaha wase da'minee wax taraysane hadda ha ku geysa bal adiga janno waa kaasa. Adaa ilaa Talyaaniga wax dhalayay balaaya kugu dhaca, adaa ilaa Talyaaniga estra xirinayay. Haddaa weyse hani wax kaa celiyo anaa kaa celinayo. Haddaa weyse gabar Habar Gidira oo dhiigga ku karo sida aniga ama gabar Abgaal ah ama gabar Hawiye ah oo kaa ceshito, anaa kaa ceshanaya. Waqtigeygaba cariiri ha ahaado aanba adduun kale iyo iskuul kale ku mashquul, laakin kuguma daawanayani. Sharmuuta eh lugtaasaa intaan gacanta kaa geliya maarata futada intaan kaa geliya afka kaa soo bixina cid ii kaa qabsanaysa ma looma ooyaan looma aaraan eye oo meel kasoo jeeda la aqoon ahlu qabuur hataa. Yaa ku dha Soomaali ma batid? Soomaali, Soomaali markaa Soomaali Soomaali ku qaraabanaysa yaa ku dha Soomaaliya tahay? Adiga ajnabi inaad tahay you have to know.
You have to know, naayaa, meeshaa kasoo jeedo. Naayaa, raadso aabbaha wase. Soomaalina lama tiid. Soomaali haddaa nala taa, gabadhaa ka xishoon laheeday, Haniyaa u naxariisan laheeday, Hani miskiinaya u naxariisan laheed. Soomaali haddaa tahay, naayaa, ilmaha saqiirada u naxariisan laheed. Naayaa, ilmaha eedo u taa oo ninka isku qabiiltiina u naxariisan weysa, yaa naxariiska helay? Nacalad baa iska kaa xaarta adigii laangaabka ku xaaray iyo sharaafta iyo shurqiga iyo shuundhaarayaasha ku dhalay, qasiisyaasha sharmuutooyinka iswasaaya ku dhalay. Familka keliya isfuulaatii, naaya, ilmahooda fuulo. Orod ha fuufuulo hadda Maxamed ilmihiis ha fuulo. Nacalad baa nii xaartay. Gabadhan anagay gabadheenan tahay, xaqaasna waa niiga soo baxaa. Eeyihiin xaara wase la ihi meesha lagu soo xareeyey, wax niiga cishtaa weyseen. Hawiyihii dhan sixiraa nagu wada taagteen, waana sixirteen. Maxaa noo sixiraysin anag? Anaki dhan sixir anugu aaminsan. Hawiye wixii habar TikTok dhaqaaqlay jirtay, siciimadii qaaqlay jirtay, mida kaloo qaaqlay jirtay, duuraantii, hebelowgii, wixii naag jooga hawiyaha bararaqay jira oo futadii siil kala qaa jiray ma lahan hal mid oo gabadha u hadlaysaan waay. Maalinta igu dirneedo qolka siciimo aa inta lagu soo hadal qaado tuurtuurta dadkii ee tiri ashraafiya wax laga sheegin amaya hadda ha dhowti. Aha, fiiri, waa naag Habar Gidira. Am Abgaal, am not Habar Gidir, laakiin waa la dhashtay. Dhiiggayga boqolkuu maraya. Hani anigayna adeertay ta. Hani aniga waa unaxaya hadday xataa isoo cayso si kasta. Hani hadday wax kasta samayso, Hani waa walaashay, waa naag Habar Gidira, waa dhiiggayga, wayna xanuunsan tahay. Ani kuma daawanayo dhibka lagu sameynaya Hani. Waxa lagu sameynaya haddee hadda wallahi life intay iga soo furta Hani ee wixii rabta idhaahdo, still I love her because waa gabar maskiin oo jirin oo aniga dhiiggayga waay. Qof u damqanayana ma jiro, qof wax ka sheega maahane. Abkay naag sharmuutoo dhan siilkii futadii saas ugu soo kala qaatay, bohol kasta iyo bullaacad kasta iyo butaano kasto gabadhiya saas ugu soo kala qaateen. Yaa Rabbi saacid Hani, Ilaahay oo Hani saaciday. Ilaahay waxaa u weydiinaya Hani inuu saacideeyo, because of saacidaadda waxaa waaye maskaxdeeda inay usoo noqoto Hani. Hani maskaxdeeda inay usoo noqoto si ay ninkan go'aan uga qaatay sixirowga eh, inay ninkan ka maaranto Hani oo Ilaahay ituso Hani oo inta soo labisatay iska heesayso ee adduunkeeda kala wadato ee shaqadeeda aadaysa ee kasoo noqonayso. Yaa Rabbi saacid, yaa Rabbi saacid Hani. Ilaahayow Hani saaciday. Ilaahow sixirkani balaayadan ay ku xireen ka qaad, Rabbiyow Raxmaano. Ilaahayow Hani adiga gacantaada u baahan tahay. Hani, Hani dad ma haysato, tol ma haysato, Hani ehel ma haysato. Soomaalidina dadkii kuwa ay wax u dhasheen laangaabyaashaasay ku noqdeen. Laangaabkaas oo waxay ku noqdeen bilaa naxariista eh, bilaa naaya. Aniga odaga aa ka sheekeynaysa markuu idulminaya Daarooda dhan aniga anoo ila saftay afar habar oo sarqaan oo Daarooda oo sharmuutooyin oo dhilooyin oo wada sarqaan sida adiga mooyaane, Daarooda dhan anoo ila saftay, Daarooda dhan garabkaygu soo istaag, Daarooda dhan madaxay ugu qaateen, Mareexaan oo dhan madaxay ugu qaateen. Kulli anay ii ooyeen dartay, aniga oyna ii ooynay. Waa gobonimada iyo nasabnimada iyo laandheernimada. Bal fiiri, qabiil dhan qabiilkeena laa yar oo ahay, laa yara oo ahay. Maxaa difaaci kartaa adi laa yar hadaa noqoto? Xataa still qof laangaaba uray baa tahaba dunida ku urtay. Laangaabnimada laguu sheegayo waa dhaqan xumada number one aa ka tahay. Qabiilkaaga isagoo yaraa ah haddana waxaa noqoto, fiiri, ilma eeduta naa hal cunug oo dhicisa naagti noo dhasho aa madaxa ku qaata. Wallaahi oo bilaah oo tala hal hadday gabar igu tiraa nin waxaa qabi jira Hawiyaha hadda kahor isoo furay. Fiiri, gabar la furay oo idhahaysa nin Hawiyaha hadda kahor guursadaan ku ixtiraamaa, Soomaalinimadaan ku ixtiraamaa, maadaama nin Hawiye soo.